Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu, asxaabteeda meel kasta caalamkaad ka joogtaan, mar Ramadaan mubaarak. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa shan qofku uu naftiisa ku garan karo inuu yahay qof aaminsan qof qiimihiisu uu hooseeyo. Haddaan idiin faahfaahiyo, dad badanoo waxaa jira aaminsan in qiimahoodu uu hooseeyo, inay yihiin dad dadka kale ka liita. Awooddooda ma aaminsana oo fikirkooda ma aaminsana oo waxa ay yihiin iyo qofnimadooda kalsooni kuma qabaan. Tan waxay keentaa in ay meelo badanoo nolosha naftooda aan waxtar u lahayn, dantoodu aysan ku jirin, faa'iido aan lahayn inay naftooda geliyaan. Midda koobaad waxay tahay kelinimada cabsi ku haysa. Noloshu keligii uma dhadhanto, waa in cid kale la helo si noloshu ay u qurux badnaato, si noloshiisa uu farxad u helo, si noloshiisa uu guul u gaaro, si noloshiisa uu wax u xaqiijiyo. Waa in cid kale la helo. Saaxiib la'aan ma noolaan karo, xiriir la'aan ma joogi karo, guur la'aan ma joogi karo. Malihi waxyaabahan oo dhan nolosha muhiim ma aha, laakiin waxaan ka hadlayaa qofku shakhsiyadiisa keligii maba noqon karaba keligii, waayo kalsooniyi ma jirto uu naftiisa ku qabo, isma huba shakhsi ahaan waxa uu yahay. Tanaa marka waxaa ka dhalatay in cabsi badan uu qofku dareemo, ama waxaan ku guuldaraysataa, keligaa maxaa meeshan ku dhigay, maxaadan cid saaxiib ula ahayn, maxaadan xiriir ugu jirin, maxaadan u guursan. Walwal badan baa haya, waayo naf ahaantiisa, shakhsi ahaantiisa ma aaminsana inuu keligii farxi karo, ma aaminsana inuu keligii fakari karo, ma aaminsana inuu keligii wax noqon karo, ma aaminsana nolosha inay keligii isagoo ah uu qurxin karo, ma aaminsana. Ishubid la'aanta baa marka waxay keentaa cabsi iyo walwal iyo walaac badan oo dheeraadoon muhiim ahayn inuu isku beero. Tani inta badan waxay keentaa qofku inta xiriir ka baxo isagoon ka fiirsan inuu haddana mid kale dalaq yidhaahdo. Haddana kii markuu cabaar ku jiro wax badan oo khaladaada usoo baxaya. Khaladaadka usoo baxaya mataqaanaa? Waayo kan kama u fiirsan. Qofku haddii uu balaayo ka cararayo waxba kama weecdo, wax walba waa jiira. Waxa uu ka cararayaa ka weyn. Qofkani waxa uu ka cararaya waa cidlada. Uma adkaysan karo, awooddaa qofnimo uu ugu dulqaato ma lahan. Waa inuu booskan marka buuxiyo, meeshan faaruqa buu wuxuu la raadinayaa wixii kabi lahaa. Wax walbo marka aad soo qaadatid adigoo waddada iska maraya, haddaad qashin soo qaadatid oo meel nabar kaaga yaalla aad ku dabooshid, infection baa ka dhalanaya. Infectionka marka meeshan ku jira muxuu yahay? Qofkii markay wax yar wada socdaan buu wuxuu dareemayaa qofnimadiisii saxda ahayd. Markuu kusoo laabto ayuu wuxuu dareemayaa qofkani inuusan ahayn qof noloshiisa u qalma. Maalin walba cycleka wareeganayu ku jiraya: xiriirkan ka bax, mid kala gal, gabadhan guurso, haddana fur, ninkan guurso, haddana iska fur. Saasaa maalin walba qofkii uu ku jiraya. Waxay ka dhalanaysaana maxay tahay? Waa cabsida iyo walaaca iyo walwalka ay ku hayso keligii inuu ahaado, maba aaminsana. Midda labaad waxay tahay aqoonsi doon. Qofku marka uusan aqoonsi shakhsiyadeed isagu naftiisa ka haysan, wax walba oo xataa naftiisu aysan ku qanacsanayn ama naftiisu aysan aaminsanayn buu sameeyaa. Waxaana tan ka dhasha in meelo fara badan oo noloshiisa xataa hadhow uu ka shallaayo inuu isku dhex arko isagoo dhex taagan. Waxyaaba naf ahaantiisa uusan jeclayn buu marka qaarkood wuxuu u samaynayaa dadku inay u aqoonsadaan, dadku inay ku jeclaadaan. Haddii dadku ay ka soo horjeestaan, waa u dhammaatay qofka. Murugo iyo walwal iyo walaac baa dilaya. Qol cidlaa buu isku soo xiraya. Nolosha wixii uu samaynayo oo dhan waa ka gaabinaya. Xaqiiqada dhabtahay maxay tahay laakiin uusan ku baraarugsanayn qofku, una baahan qof kastaaba ay tahay inuu ku baraarugsanaado? Bini aadamka wax raalli gelin karaa ma jirto. Haddaad si kasta isugu daalisid, qofaad hal hadal ku tiri baa kugu qancaya, qof aad 10,000 oo erey ku tirina kuguma qancayo. Doonistiisa iyo isagu waxa uu rabo iyo waxa adiga uu kuu arkay ku xiran tahay taasu. Weligaana ha isku daalin bini aadamka inaad aqoonsi ka doontid. Haddii mar aqoonsigaagii shakhsiyadeed aad naftaada ka la'dahay, bini aadamka toodu waxba maaha. Qofku waa isbedbedelaa. Hadday dadku isbedelaan, adiga waa kuu dhammaatay. Marka shalay qofku taageersana hadduu maanta kaa soo horjeesto, wixii aad ahayd oo dhan waad ilaaweysaa, waad ka tegaysaa. Inta badani dadkani waxay isku dayaan inay dadka farxad geliyaan. Waxyaabaha ay u samaynayaan haddaan looga mahadnaqin ama aan la dareensiin waxa ay sameeyeen, wax walba oo ay maalintaas sameeyeen waa inay wax kama jiraan. Qalbigoodu waa jaban yahay, murugay habeenkaa la seexanayaan. Haddaba naftaada ha u ogolaanin in qof kale aqoonsi ay ka doonto. Maalinkay bini aadam kale aqoonsi naftaadu ka raadiso, waa kuu dhammaatay. Ha sugin heerkaa intaad gaaraysid oo markaa aad meel hoose nolosha mar walba aad taagnaatid. Inta badan qofku markuu aqoonsi doon yahay, wuxuu ku dadaalaa siduu dadka kale u farxad gelin lahaa, siduu dadka kale wax ugu samayn lahaa. Haddaan loo sacbin oo la odhan waad mahadsan tahay oo la tusin in waxa uu qabtay ay yihiin wax weyn oo aan looga mahadnaqin, wuxuu moodayaa sidii inuusan waxba qabanin. Isagu markuu wax sameeyo wuxuu sugaya waa mahadsan tahay in lagu dhaho, in la buunbuuniyo. Intaasaa qalbigiisa isaga farxad gelinaysa. Midda saddexaad waxay tahay shaki badan. Tusaale ahaan, gabar baa la sheekaysanaysaa, telefoon baad ku jirtaa, gabagabadii waad soo gaarteen, waxaad ku tiri "I love you."
Waxay ku tiri, "Haye, khayr baan kuu rajaynaya, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan." Telefoonka marka aad ka baxdaan see dareemaysaa? Maxay ii dhihi weyday "I love you too"? Maxay ii dhihi weyday "Waan ku jeclahay"? Maxay ii dhihi weyday sidoo kale wax itusaya in ay jeceshahay? Maxay u samayn weyday? Malaha markay telefoonka hadda iga dhigtay cid kale wacaysa, malaha qof kale oo ay ku tiraahdaa jira, malaha aniga imaba jeclaba. Laakiin mid baan raba inaan ku irado, markaad gaar ahaan weliba nin raga tahay, ogow, dunida dhan waxa dhar dumar xirtaa keligeed maaha. Dumar fara badan baa adduunkan jooga. Maalin walba gabar baa 20 jirsata. Xaggeed u socotaa? Keligeed maaha adduunyadu. Haddii kalsooni xumada aad isku aragtid naftaada inay kugu beeran tahay, maxay "I love you too" ii dhihi weyday? Maxay igaga jawaabi weyday? Maxay "Waa mahadsan tahay" keliya ii tiri? Sidii qof laba qof oo isla socda maba nihin miya? Waxaan haddaad ku dhex gelgelatid, caawa dhanna hurdada kaaga tegaysa, xaqiiqadoodana kama salgaaraysid. Tan marka muhiimadda u danley waxay tahay, waxay tusaysaa in aad tahay qof tayadiisu ay liidato, raganimadiisu ay liidato, qofnimadiisana shaki uu kaga jiro in cid kaleba ay ku jeclaan karto. Haddaad maskaxdan hodan ka tahay, og tahay in dumar adduunka ka buuxo, keligeedna aysan ahayn. Meeshan kama wado khiyaan oo qalbi jabi oo qofaan waxba kuu dhimin ood jeceshahay xumee kama wado, laakiin markaad aaminsan tahay in haddii xataa ay kugu dhacdo oo ay kaa tagtay inay mid kale jirto ood helaysid, dhib kuguma haynaysa "I love you too" inay ku tiraado inaysan ku oran. Kalsoonidan naftaada ku jirta ee aad qabtid baa keenaysa in naftaadu ay habeenkaa hurdo macaan oo farxad la seexato. Shakigan tirada badan ee dad badan ku jiro ay moodayaan inuu jacayl yahayna, xaqiiqatan jacayl maahan. Midda afraad waxay tahay naftooday iloobaan. Cid kasta oo kaleba kaalmadeeda iyo waxuqabadkeeda waa xusuustaan, laakiin naftooda ma xusuusna. Naftoodu waa waxa ugu dambeeya. Meeshan kama hadlayo hooyo caruurteeda inay wax siiso, iyadu waxa ugu dambeeya cunto kama hadlayo, ogaada. Waxaan ka hadlayaa qof caadiya oo bannaankaa kaa jooga. Hooyana uma tihid, aabbana uma tihid. Inta ka soo hartay bini aadamka, si kasta oo naftaadu ay ugu baahan tahay wax, haddii aad cid kale ula degdegaysid waad khasaaraysaa. Waa in naftaadu, tusaalaan ku siinaya, haddii guriga deriskaaga ah uu gubanayo, kaaguna uu gubanayo, keebaad hordaminaysaa dabka? Kaagaa daminaysaa. Caqliga saliimkaa taasuu tusaya. Ma sheegin haddii guriga caruur iyo dumar ay ku jiraan, taasu markaa iyagaa kaaga xaqle inaad dabkaa damisid kale si naf ay u badbaado. Laakiin sida caadiga ahe loo jeedo, qofku tiisa markuu ka hormarin waayo dadka, waa u dhammaatay qofkaa. In badanna nolosha dad badan oo intaan social mediaha ku jiray tale isoo weydiiya ama waxyaaba qaarkood ay la wadaagaan, waxaan arkaa in ay ka timaado naftooda cid kale ka hormariyaan, naftoodiioo wixii u baahan bay cid kala siiyaan. Haddii qofaad jeceshahay uu qofku yahay iyo haddii kaleba, naftaadu horta marka hore ha dharagto. Markaa cid walba oo kale waxaad siin kartid ama wixii kaa soo hara sii. Naftaadiioo laakiin qatan baad cid kale wax siinaysaa. Waxani waa bini aadam. Maalinta qofkaasu uu kuu garan waayo ama wixii aad u ahayd oo dhan uu dafiro ama inkiro, qalbijabkaagu laba jibaar iyo saddex jibaar buu noqonayaa. Ha sugin naftaadu cid walba. Naftaada markaad wuxu tahay baad cid kale wax tari kartaa. Nintiisa qaadaa tu kale ku daray, Soomaaliya tiraahdaa. Haddaa taadiiba qaadi kari la'dahay oo taadiiba ay dayacan tahay, qofkan kale maxaa faa'iido kuugu jira? Mida shanaad muuqaalkan ugu dambaysaana waxay tahay in laga gardaran yahay, inay dulmana yihiin, in iyaga loola dan leeyahay, in iyaga wax loo geystay. Nusqaanta iyaga haysata ee naftoodu ay ku sugan tahay bay waxay moodaan wax walba oo dhacaba, xataa hadday gardaran yihiin, in laga gardaran yahay. Ma arkaan khaladkooda, ma arki karayaan, waayo naftiisaa nusqaan badani ku jirta. Inkastoo bini aadamka nusqaan dhammaantood ay ku jirto, laakiin tan aan ka hadlaya waa shakhsi ahaantiisa. Isagu naftiisa ma arko. Wuxuu moodaya in laga gardaran yahay, wuxuu moodaya in isaga wax loo geysanayo, wuxuu moodaya in isaga loola dalnaya wax kasta oo yeeraba. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim. Haddii halkaa laba qof oo fafadhida ay iska qosqososho, wuxuu moodaya isaga in lagu qoslayo, kabihiisa iyo labiskiisa in lagu qoslayo, muuqaalkiisa in lagu qoslayo. Kalsooni darrada haysataana keenaysa. Inta badanna dadkan difaac bay ku jiraan, waa xanaaq dhow yihiin. U fiirso haddaad aragtid qof xanaaq badan oo mar walba difaac ku jira, oo xataa haddaad la yara kaftantid markaba xumaan fog oo weyn ka dhigaya wixii oo dhan, waa kalsooni darro badan baa haysata. Qofku waa inuu kaftanka qaadan karo, qofku waa inay furfurnaani jirto, qofku waa inuu qof caqligiisu uu ku filan yahay, heer uu gaarsiisan yahay, uu kala fahmi karo qofkani ma kugu xumaynaya hadalka mase waa kaftamaya. Laakiin isaga inta badan waxa u diidaya waa naf ahaantiisa nusqaanta tirada badan ee haysata. Markaad low self esteem aad tahay oo naftaada qiimaheeda aad meel hoose ka aragtid oo wax liita aad isu aragtid, oo inta badanna bini aadamku inay ku qiimeeyaan, bini aadamku inay wax ku arkaan, bini aadamkaba agtooda marka ay si magacaaga u qaadaan aad ku yara farxad dareemaysid, dhibaato weyn baa ku haysata. Dadkan dhibaato weyn baa haysata. Sida keliya markaad ku xallin kartaa maxay tahay?
Naftaada is yara dultaag. Waxaad isku daydaa bal maanta inaad keligaa noolaatid. Waxaad isku daydaa in aad bal keligaa fakartid. Waxaad isku daydaa bal inaad keligaa wax tijaabisid. Geesinimada dhabta ah iyo kalsoonidu meesha ay ku dhisantaana waa marka wax aadan aqoonin cid adiga kaaga horreysay oo samaysay waa la helaya, laakiin adigu naf ahaantaada weligaa maad samayn. Aqoontii waad haysaa, laakiin weligaa ficil ahaan maad samayn. Samee, tijaabi, kalsoonidaada waa dhismaysaa. Tusaale ahaan, waxaa tahay wiil gabdhaha inuu wax u soo bandhigto ama gabar inuu shukaansadaad ka baqdaa. Isku day gabadha ugu horeysa shukaansa bal. Gabadha ugu horeysa kaa soo horbaxda, xataa haddaadan rabin, telefoonka ka qoro. Kalsoonidaadaa dhismaysa. Kalsoonidu meesha ku dhisantaa waa halkan. Haddii telefoonka aad ka qoratid ama ay telefoonkeeda kuu diido, tusaale ahaan haddayba telefoonkeeda kuu diido ama ay ku tiraahdo xiriir dhanba diyaar uma ahi ama walaal kuma doonayo, hadday ku tiraahdo, maxaa kaa hallaabaya kula tahay? Waxba kaama hallaabayaan. Noloshaadu sideedii bay u egtay. Adduunyadu sidan bay u soconaysaa. Maanta haddaa adduun ka dhimatay, weliba maqashay iyadoo la leeyahay adduunka qof baa ka dhintay oo qoraxdii maanta waa la baajiyey ama maanta habeenkii waa baaqday? Ma dhicin. Adduunku weligii saasuu u soconaya, saacado weligood saasay u soconayaan. Qof kastaa sidiisiibuu shaqada u aadaya, qof kastaaba dantiisu u kacaya, qof kastaba wixii waajib isaga saarnaa iyo noloshiisa waxay uga baahnayd buu sideedii caadigeed u samaynaya. Wax ku sugaya adduunyadan ma jirto. Naftaada marka kalsoonideeda dhis. Naftaada waxaad aamintaa inaad keligaa noolaan kartid. Waxaad aamintaa inaad qof bini aadama oo dhammaystiran aad tahay. Waxaad naftaada aamintaa inaad wax qabsan kartid. Waxaad naftaada aamintaa inaad wax samayn kartid, inaad wax curin kartid, inaad wax naftaada bilaabi kartid, ka guulgaari kartid, noqon kartid. Qiimo dhammaystiran baad leedahay. Dhammaantiin tan muuqaal kale dib ugu kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.